Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay qaybta dugsiga sare Alcimra faracyadiisa Laba Dhagax iyo Jungal, ayaa maanta xaflad sagootina waxaa loogu sameeyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay macalimiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ardayda maanta dhammaysatay qaybta dugsiga sare Alcimra ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay ku dhowaad 100 ruux. Maamulaha guud ee Alcimra Barti B oo ugu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray iskuulka Alcimra iyo tirada qalinjibinaysa intay la eg tahay.
Maanta ay fasalada form 4 qaybta Jungal iyo qaybta Laba Dhagax oo ay marka ku qalanjebinayaan, iyo waxaa kaloo marka sharaf weyn noo ah in dee xafladdan sidaa u quruxda badan aan marka aan qabanno, insha Allah. Haddii al yidhahdo, haddii aan ka hadalno taariikhda iskuulkan la magac baxay Alcimra iyo sababta dee Alcimra loogu bixiyey, inta badan waxa markii la bixinayo munaasabado ayaa lagu beegaa, sida iskuullada qaarkood in halyeeyii Soomaaliya loogu magac daray, sida Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed, laakiin qaybtan Alcimra xilli waxay ku soo aaday munaasabad, xilli rugniyada ka mid ah la gudanayo oo cimrada laga soo laabanayay.
Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin iyo riwaayado ka hadlaya muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay jaamacada ay dhankooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ardayda kasoo baxaysa qaybta dugsiga sare Alcimra ay diyaar ula yihiin waxbarasho tayo leh, islamarkaana ay kusoo dhaweynayaan.
Xafladan qalinjibin ee ay ku qalinjibinayaan ardayadu fara badan ee iskuulka hoose dhexe sare ee Alcimra, jaamacaddu iyadoo idinla qaybsanaysa farxadda iyo reeraynta, aad baan ugu faraxsannahay invitationkaas aad noo soo jeediseen, islamarkaana aan xafladiinii kaga soo qayb galno. Waxaan sidoo kale aaminsanahay inaad tihiin dad mas-uuliyiin ah, markaana hawshii loo igmado ama lagu aaminana kasoo bixi doono, insha Allah. Sidaa darteed markaana waa idinla qaybsanayna farxaddaasi. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Somali Scholars University waxay aad saaxiib dhow ula tahay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Waxaan idinku guubaabinayaa in qof kastaaba qalinka meesha uu ka sii wado. Haddee xaflad qalin jibin baa la yidhahdaa, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa xaflad qalin bedelasho, yacni inaad tacliintii aasaasiga ahayd ka bedelataan una bedelataan tacliintii sare.
Ardaydii maanta ka qalinjibinaysay qaybta dugsiga sare Alcimra ayaa waxa ay shahaadooyin abaalmarin ay guddoonsiiyeen iyo dhar isugu jirtay macalimiintii wax soo baray. Ugu dambeyntii, markay ay soo idlaatay munaasabadaasi ayaa maamulka iyo macalimiinta waxa ay guddoonsiiyeen hadiyooyin qaali ah ardaydii maanta galay kaalimaha koowaad iyo labaad, iyo sidoo kale ardaygana loo siiyey akhlaaq wanaag inta ay waxbarashada ay ku guda jireen. Xafladda markii ay soo gabagabowday waxaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibisay qaybta dugsiga sare Alcimra, waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan maanta sida uu yahay.
Walaahi zaaid aa faraxsanahay, waan dareenkay lama soo koobi karo. Haa, qaybta Part B Jungle. Maanta aad iyo aad aa u faraxsanahay inaa xeeto soo gabagabeeyo waxbarashadayda.
Maanta runtii dareenkayga aad aan lama soo koobi karo, maxaa yeelay waa dareemi kartaa gulli qof oo heerka waxbarashada koowaad gudbay farxaddiisay tahay. Farxaddeydana maanta waa mid aad iyo aad u sareyso, maxaa yeelay maanta waxaan ka qalin jebiyey dugsiga sareeto, waxaana doonaya runtii inaan jaamacad u gudbo, welina aan heer sare sii gaaro.
Waa dufcadii sideedaad ee maanta ka qalinjibisa qaybta faracyada iskuulka Alcimra uu ku leeyahay Laba Dhagax iyo Jungal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.